Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Gudoomiyaha xusbi qarameedka UCID ayaa kumanaan taageerayaasha xusbiga UCID kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera uu maanta uu lahaa ololaha doorashada. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi oo maanta isugu yimi khayriyada magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil u qaabilsan xisbigaasi oo si weyn u soo dhoweeyey, waxaana sidoo kale ay bulshada u sheegeen in xisbigooda ay u codeeyaan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay kana warramay siyaasadda xisbigooda uu dalka ku hagi doono haddii uu ku guulaysto doorashada fooda inagu soo haysa. Waxa uu Faysal si weyn uga hadlay xisbiyada kula tartamaya ololaha doorashada oo uu qaarkood dhaliilay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya, walaalayaal, halkii Maxamed Xaaji Raacigaa dhigay ayay maanta taagan tahay. Halkuu ka qaaday baan doonaya annaan ka qaado. Waxa weeye jawigii baa jira maanta, habarhabartii baa soo noqotay walaalayaal, ka xumee oo ka ciidee baa soo noqotay walaalayaal. Waa halkii Maxamed Xaaji Raaci Ilaahay noo yimi maantana insha Allahu tacala anayna badbaadin doona insha Allahu tacaala. Anaa idinka badbaadinaya walaala, qabiil qabiilka anaa idinka badbaadinaya insha Allahu tacaala, qabyaaladda anaa idinka badbaadinaya. Anagaa midnaba inoo dhisay walaala, anaa Somaliland walaala ku samayn isbeddel ku samayn doona walaalayaal. Waa aragtay walaalayaal, maanta Berbera maalintii la sameeyey DP World, DP World maalintii aan ku dhawaaqnay een heshiiska dawladda waa la aamini waaye. Anaa idhi ha lagu dhaqaaqo, anay dadku i aamineen. Maalintii bayska anay aamineen, waa dantayni maanta walaalayaal. Markaa aragtid Berbera see u kortay, isku dhismaha ka dhistay, haddaa aragtid dhismayaasha way dhaaftay, way dhaaftay kantaroolka walaalayaal. Waa markii la maqlay maalgashi baa la keenaya, markii la maqlay walaalayaal Maxamed Xaaji Raacigan. Dadkeena waxa weeye caadadeenu qofka madaxa la baxaa way xaasidaan. Maxamed Xaaji Raacigan wax allah wax mutacalimiinta xaasidi jiray walaalayaal. Qofka wanaagsan oo dhan baynu xaasidnaa walaalayaal. Imanka ninka la yidhaha yarka Baasha la yidhaha walaalayaal ee inoo joogay Imaaraadka ee DP inoo soo furay tio Boosaaso loo wado ayay maanta dadkoo dhan la col yihiin. Waxbuu cunay, waxbuu cunay, war wuxuu qabtay eeg, wuxuu cunay iska dhaafo, wuxuu qabtay walaalayaal. Waa ogtihiin halkan wasiirra idin or ordaya, wasiirra halka idinku imanaya, wasiiradna waxayna leeyihiin Muuse doorta wasiir buu iga dhigayaaye. Ma wasiir baynu u footayna mise horumar baan u footaynaa? Ma qaran baan u footaynaa? Ma qaran baan u footaynaa? Ma iskuul baan u footaynaa? Ma waddaynu u footaynaa? Ma caafimaad baan u footaynaa? Mise wasiir iyo xaaskiisa baynu u footaynaa walaalayaal? Muuse walaalayaal, Muuse waxaa maanta jooga waxba kama bedelayo, waddadaa horunbuu raacayaa. 86-kaa wasiire hor ordaya sidii diirtii wax liqaya, hom hom hom, sidii deertii ayayna deenaya. Waynu xaaqinaa walaalayaal. Ee saaxiibkan kale ee Berberaha ka soo saarnay, aniga iyo Berberaha soo saarnay, Cabdiraxmaan Ciro, muxuu Berbera u qabtay? Ilaahay baan isku dhaariyey weli Muuse siyaar muxuu inaga soo doonayaa maanta? Ninka Berbere wuxuu qaban waaya, ma Somaliland wuxuu qabanaya walaalayaal? Maalin qura kelmad fiican ma ka yimid dalka, ma ka yidhi? Maalin qura walaweynta ma la hadlay walaalayaal? Maalin wala war naga jooga ma yidhi? Ma yidhi? Wuu inoo khuurinayaa. Allahu yacmal birhaa ka hilaaci doono walaal, halka asxaabtiisa martay ayaa maraya walaalayaal.
Horumarinta bulshada markaannu aragnay cadaaladda iyo sinaanta iyo habka aan qabiilka ku dhisnayn ee xisbiga UCID uu mar walba ugu adeego bulshada qaranka Somaliland, waxaannu go'aansannay in aannu guddoonsiinno shahaado sharaf uu ku maamuusayo ururka dhallinyarada ee Himilo, isla markaana aannu la berber istaagayno cod iyo cududba. Maanta wixii ka dambeeya Faysal Cali Waraabe uu garabkiisa naga eego.
Waana markii ugu horreysay ee gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ee UCID uu socdaal ku yimaado tan iyo intii ololuhu uu socday gobolka Saaxiil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaasina ay xubno ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada Ballimatan iyo Qoton Dabo iyo deegaano kale oo ku teedsan, iyagoo dadweyne halkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa deegaanada uu maray waxa uu kala hadlay dadweynaha ku dhaqan, isagoo u soo jeediyey inay codkooda ugu hiliyaan xisbiga UCID.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, waxa weeye waad aragteen halka muslimkii la marinayo, waa la qaawiyey. Wax loo qaawiy wax kale ma kitaabkii Ilaahay, sunnaha rasuulka ka tegey subxaana wa tacaala. Haddaynu ka tagno, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina faray oo aynu qaadno wax bini aadan sameeyey, oo Ilaahay wuxuu inaga nahiyey qid aan qaadano, wixii inoo diiday aynu qaadano, waxa weeye walaalayaal, dhibaata inagu dhacaysa. Haddaynu isjeclaan weyno, walaa raxmad iman mayso. Haddaan raximka loo naxariisan, maatida loo naxariisan, carruurta loo naxariisan, walaa naxariis iman mayso. Waa ogtay, saddex musharax baa jira oo sanadka waxaa loo tartamaya awooddii dalka loo tartamaya. Awooddaa tarka waxaa loo tartamaya saddex nin wey, waa Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa, iyo Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa, iyo Cabdiraxmaan Ciro ku-xigeenkiisa wey. Anigu waxaan ku maqnaa sanadii waxaan ka shaqeeyay si Somaliland loo mideeyo, oo waa inaan idiin sheegayo haddaanay Somaliland oo dhan u dhammayn beelaha Soomaaliya ictiraaf ilmeyno. Waa ogtiina Buuhoodle ma gaarsiina maamulkeenu, ma gaarsiina Laascaano wixii ka shisheeya ee ka xiga xagga koonfureed ee Dhulbahanta dego, ma Somaliland calankeedu kama taagna. Taas waxaa keentay hoggaan xumo. Taa waxaanu ka daba tagnay inaan nabad la keeno. Khaatumaanu ka shaqaynay insha Allahu tacaala. Maalintii dhawata waa tii Khaatumo arrintii ay dhammaatay, Cali Khaliif iyo madaxweynahan isku keennay, waa tii shahaadada la isiiyey. Halkaasaan tacab weyn geliyey Somaliland si loo mideyn lahaa. Markii u horeysay maanta beesha bariga ee ay ka soo qaybtay madaxnimadii, oo maanta musharaxa ku-xigeenka xusbigeena ee igu xiga waa nin oo Professor Abyan la yidhaah baa wey. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inay Somaliland maanta u dhan tahay, isgoon istaaggeeda u dhan tahay, isa saamaxday. Aan furi doono distoorka insha Allahu tacaala. 100-ka maalmood oo horeeya ayaan shir ku qaban doonaa insha Allahu tacaala magaalada Boorame. Distoorkiina dib loo eegi doonaa, waxaanu kala qoran doonaa distoor wanaagsan oo dadka simaya ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa dadweynaha waxa ay ku gubaabiyeen in ay doortaan xisbiga UCID, iyaga oo sheegay inuu xisbiga UCID uu yahay xisbi horumar iyo badhaadhe dalkan horseedi kara haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee soo socota.
Waa ogtihiin waxaa loo socdaa waa doorasho. Doorashada waxaa looga maarmi waayey in wixii hore ee markaasi yaallay isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelku waa UCID. Isbeddelku sicir barar baynu taagaynaa.
Isu soo baxyo ballaadhan oo lagu muujinayo cududa xusbi qarameedka UCID ayaa lagu qabtay fagaarayaasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta dholotus iyo soo baxyo waaweyn ka sameeyey gudaha magaalada Burco, iyadoo ay ahayd kaltankiisii shanaad ee ololaha. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku soo labistay calanka xisbigaasi, iyagoo muujiyey cudud xooggan ay ku leeyihiin magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID ayaa kala qayb galay dadweynaha reer Burco maanta. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, iyo xubno kale oo ku hadlayay saraakiisha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa tilmaamay muhiimadda xisbiga UCID dalka u leeyahay maanta.
Waxaa ka mid ahaa oo ugu mudnaa tallaabadii in la xuso mudnayd ee xisbiyada qarankuna ay ku daydeen oo inay aad iyo aad nooguga daydeen aanu uga mahadnaqayno ee ahayd in ololaha loo beddelo olole waxtar leh, olole waxtar leh oo wax lagu tarayo Dadka baahan, sidaa ogtihiin, dadka codka laga
Somaliland ha noolaato. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta aad uga soo qayb gasheen maanta xafladeennan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa keliya aan idiin sheegayaa waxa weeye, maanta waxa weeye innaga inaloo baahan yahay.
Xogayaasha siyaasadda duulistii hawada ee xisbiga UCID ayaa taageerayaasha Burco ee wacdaraha muujiyey uga mahadnaqay isu soo baxa. Musharax Profesor Axmed Cabdi Abyan ayaa si hufan oo waafiya u sharaxay siyaasadda xisbiga UCID oo uu tilmaamay inay ku dhisan tahay Somaliland la wada leeyahay oo mida.
Waxaan rajaynayaa labada xisbiya kale sida ay noogaga daydeen sadaqadii iyo khayrkii aanu samaynay jimcihii lasoo dhaafay inay nagaga daydaan ololo aan qabyaaladaysnayn, ololo nadiifa, ololo hufan, oo ay joojiyaan sunta ay hoggaamiyaashoodu ay ku dhex saydayaan mujtamaca Somaliland. Maanta waxay haysataa waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan waa nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyo wax ka qaalisani ma jiraan, walaalayaal. Marka waxaan aad u dardaarmayaa idinka iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbiba in aynu dareenkeenna ku weynayno, in aynu ku codayno, aynu ku gaarno maalinta 13-ka Nofembar olole nabadgelyaa, si nabadgelyaa aynu ku codayno. Natiijada soo baxda 14-ka Nofembarna aynu ku qanacno dhammaanteen. Waa hal kursi, hal qof buu qaadaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo u lahaa ololaha doorashada maanta, islamarkaasina ahayd maalintiisii shanaad ee ololaha doorashada madaxtooyada, ayaa waxa uu bedelay caawinta dadka jilicsan iyo sidoo kale goobaha masaajidada iyo malcaamadaha in uu biyo u dhaamiyo, islamarkaasina uu ka caawiyo dhinaca biyaha. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay soo mareen degmooyinka caasimadda Hargeysa, xaafadaha kala duwan ee ku yaala, iyagoo halkaasi ugu shubay biyo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan iyo masaajidada iyo malcaamadaha ku yaala xaafadahaasi. Qaar ka mid ah dadka loo dhaamiyey biyahaasi ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu qeybiyey ayaa waxa ay ka dareen celiyeen biyaha uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu dhaamiyey, iyagoo sheegay inay aada ugu baahnaayeen biyahan, waxaanay sheegeen inay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay u codayn doonaan.
Waxaan walaala idiin sheegaynaa, UCID ninkii doonaya UCID soo raac. Walaalo, annagu intaasoo sannadood ayaanu soo samraynay oonu u soo samraynay UCID in Ilaahay noo soo saaro waanu u baahannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo soo baxo xusbiga UCID, inuu noo soo baxo Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan ku hadlayaa Afrika masaajidada. Markaa mar kastoo dee loo baahan yahay biyo waktigan oo kale, cidda maaragtay saasoo kale u mutadawacnimo u samaysa dee insha Allah waa la arkayaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahayna khayr buu ka siinayaa, ma garanaysaa? Cid dadkuna way ogyihiin. Marka UCID waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhi Axmed Ciga Cilmi. Waxaana guddoomiyaha booyadaha ee iskaashatada qaybta B ilaa berigeeda ilaa galbeedkeeda. Waa yahay xusbigan UCID 50 booyadood inta u yartay ayaa halkaa taagan. Waxa ay waraabinaysaa danyarta iyo masaajidada iyo dadka jilicsan. Annaga wuu naga iibsaday, lacagtii buuna siinayaa, waanu noo qadimay. Waxaanu leenahay dee waa arkaysaanoo marka la leeyahay waxtar amba isbeddel, waxaa loo baahan yahay isbeddelkaa muuqda.
Dantu masaakiinta iyo masaajidada iyo malcaamada ay ku jirto waanu idinku hambalyaynay.
Dawladdu in ay hoos u eegto dadka ayay ahayd, laakiin maanta dee looma baahna nin sii dhacaya yaa waxbaan qabanayaa maaha. Xusbiga wax qabanaya, dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaad xusbiga wax qabanaya, dalka wax u qabanaya, inay ku biiraan ee UCID oo ay codkooda siiyaan, waayo waa kaa maanta waraabinaya maatada, dadkii jilicsanaa iyo masaajidadii iyo danyartii.
Xaafadda ku hadlo, xisbigani maaha xisbi ay dee ku biirayaan reer Maxamed Mooge, reer Somaliland midna. Waxa weeye xisbigani waa xisbi gaamuray oo in badan soo jiray. Dadkan maanta biyaha la soo gaadhina waa dadkii weligoodii lahaa xidhiidh kala lahaa xisbiga, waana taageerayaasha xisbiga.
Geesta kalena ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Muradashaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xoghayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa ay ka warameen biyo dhaamintan ay ka bilaabeen xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha danyarta iyo sidoo kale masaajidada iyo malcaamadaha, iyagoo sheegay inay ololahoodii u bedeleen howlo samafala.
Markaasoo ahaa in dadka masaakiinta iyo masaajidada iyo malcaamadaha aan u qaybino biyo oo la yidhaahdo UCID baa ku waraabisay maanta. Halkudhegga xisbiguna uu maanta yahay UCID baa ku waraabisay maanta. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay haynoo wada dembi dhaafo, Ilaahay haynoo aqbalo sadaqada jaariga, Ilaahay haynoo aqbalo. Ololayaashii horena xisbiga uu xisbiga ugu anshax badan buu ahaa. Habluhu gaari gooniyay fuuli jireen, ragguna gaari gooniyay fuuli jireen. Iminkana waa sidii oo kale. Anshaxa waa ogtiin oo xisbiga UCID siduu shuruucda u ilaaliyo. Waxaan jaaniskan maanta uga faa'iidaysanayaa laba qodoboo koobkooban. Mid waxa weeye komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqayaa labada xisbiba inay jebiyeen xeeroosaadka aanu dhigannay, xeeroosaadkaanu dhignay sidii caadada u ahayd. Labadaba waa u caado in shuruucda dalka ay jebiyaan. Ninka maanta sharciga dalka ilaalin waayey, berrina inaan waxba inoo ilaalinayn baan qabnaa. Shuruucdii aynu wada seexnay 20 cisho ka hor, 30 cisho ka hor, labaduba way jebiyeen. Waa arkayseenoo Boorame xabaali laysku soo faqay waa arkayseen, Burco laftigeeda waa arkayseenoo waata laysku soo faqay. Anshaxa guddida anshaxa meel la kagamay jirin in dadka cunfi iyo la geliyo caadifad, in la geliyo in qabyaalad la sameeyo la kagamay jirin anshaxa, in dadka la kiciyo, in dadka la qoqobo, qabiil loo qaybiyo, in dadka laysku diro, in wax hore lasoo foqo meel la kagama jirin. Cayda iyo aflagaadada iyo afxumadu meel la kagama jirin.
Xisbiyada kala dheernahay oo kolley shacbiga Somaliland dhammaantoodba way ogyihiin inaannu kaga fiicannahay xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga dhaqanka iyo diintaba intaba. Aad baanu kaga fiicannahay xisbiyada kale halkay u ololeynayaan si aan ku fiicnayn akhlaaqiyaadka. Marka waxaan leeyahay kolley qaar baa dacayda fulayoo lahaa xusbigu talow miyuu waxaanu biyaha iyo la qaybqaybinaya sadaqadda. Waar waa idinkii nagu dayday. Aad bay runtii dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u soo wada dhoweeyeen arrinkaa, waanay naga daba mareen arrinka yagiioo maalintii ugu horraysay aanu samaynayna waa kuwii qolooyinkii kale naga daba maray, iyaguna yidhi sadaqad baanu qaybinayna. Marka waa waxaanu kaga horrayno labada xusbiye kale. Waxaanan aaminsannahay insha Allahu tacaalaa in shacbiga Somaliland dhammaantood ay noo kala markhaati furi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Xukun Saleemaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID oo maanta u lahaa ololaha lagu diyaar garoobiyo doorashada madaxtinimo ee la rabay inay dalka ka qabsanto 13-ka bisha 11aad 2017-ka ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Sheekh isugu soo baxeen banaanbax ay ku muujinayaan taageeridda ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID. Taageerayaashan oo saaka socod ku soo maray jidadka laamiga degmada ayaa gebagabadiisa kusoo biyo shubtay xarunta uu xisbiga UCID ku leeyahay degmada Sheekh, halkaasoo goob fagaara ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Sheekh.
UCID waa xisbiga keliya ee maanta dadweynaha degmada Sheekh aad iyo aad ay u taageersan yihiin. Labada xisbiya kale mucaaradka ee iyaguna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, labadaa xisbi xisbiga wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay labadaa xisbiga kale waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Ma taageersanin? Ma taageersanin?
Si kastaba ahaatee, ololaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ku soo beegmay xilli uu u leeyahay maanta ololaha. Siciid Axmed Tumreyse, Telefishinka Caalamiga Star, Shiikh.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Geesta kalena, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababaro uga furay gobolada dalka ardayda jaamacadaha ee ka howlgeli doonta goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtinimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Ardaydan oo ka howlgelaysa goobaha codbixinta doorashada ayaa tababarkan oo soconaya muddo 3 casha ah waxa ay ku qaadan doonaan macluumaad ku saabsan shuruucda iyo nidaamka howlaha ay ka shaqaynayaan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdiqaadir Iimaan oo faahfaahin ka bixinaya tallaabadan ay u qaadeen dhinaca tababarada shaqaalaha ayaa waxay sheegeen in tababarkani qeyb ka yahay tababaro si isku mid ah ay uga fureen gobolada in ka badan 1000 arday oo jaamacadaha dalka ah, kaasi oo ujeedadu tahay kubcinta aqoonta howlwadeenada, waxaanay ku dardaareen inay si fiican uga faa'iidaystaan.
Maanta oo bisha Noofembar ay tahay 2, waxaanu joognaa jaamacadda Hargeysa University, halkaasi oo maanta uu ka bilowday tababarkii ardayda ka shaqaynaysay goobaha codbixinta ee gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydaasi oo gaadhaysa ilaa 1200 waxay u kala bixi doonaan gobollada dalka oo ka baxsan gobolkan Maroodijeex ka shaqayn mayaane, gobollada kale ayay ka shaqayn doonaan. Ardayda kale qudhooda saasaanu isu dhaafdhaafinay, gobolna ardayna ama jaamacadina kama shaqaynayso gobolka ay ku taalla ee gobol kale ayay tegaysaa. Sidaasi waa go'aanuu commissionku gaadhay. Hawshaasi waxa ay ardaydu maanta bilaabeen tababarkii, 3 maalmood buu u soconayaa qaybta hore oo ilaa ku eg Sabtida. Berito oo Jimcahana waa la shaqaynayaa qudheeda oo tababarku wuu soconayaa. Waxaa kale oo jiraysaa qaybta dufcadda labaad oo iyaguna bilaabanaysa Axadday bilaabanaysaa iyo Isniinta iyo Salaasada ayuu u soo xidhmayaa. Sidaasi ayaa tababarka jaamacaddu u socon doonaa. Qaybtii hore ayaanu maanta u furay, aniga iyo guddoomiyaha iyo Siciid oo noo qaabilsan howlaha operationka. Marka waxaanu rajaynaynaa ardadu ay ku faraxsan yihiin intii aanu gallay fasallada markaanu soo marray, waxay ku faraxsanaayeen gobollada ay tegayaan, ay aad ugu farxeen runtii oo yidhahdeen waa fiican tahay inaanu gobollo kaleeto iyo dad kale iyo dhul kale aanu soo baranno.
Maanta oo bisha Noofembar tahay 2, 2017-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Hargeysa ee ah jaamacadaha ugu waaweyn waddanka, halkaas oo aanu ka qorannay shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha codbixinta ee dalka. Waxaanu qorannay, siduu Siciid sheegay, 1200 oo arday oo maxayday ahaan doona guddoomiye goobeed iyo xogeyaha goobtaba ayaanu qorannay. Jaamacadaha waddanka oo dhan, lixdii jaamacadoodna maanta halkaanu taaganahay bay komishinaradii taagan yihiin. Waxay ka wada furmeen maanta tababarkii ugu horreeyey oo qaadan doona 3 maalmood, maanta oo Khamiisa, berri oo Jimcaha iyo Sabtiba oo qaybta hore ah, iyo qaybta dambe oo Axad iyo Isniin iyo Salaasa noqon doona. Wixii ka dambeeyana ay u diyaargaroobi doonaan inay gobolladii lagu qoray tagaan. Jaamacadaha ay maanta ka bilaabmeen tababarku waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda culuunta badda ee Berbera, waa jaamacadda Burco, waa jaamacadda Nugaal ee ku taalla Laascaanood iyo jaamacadda ku taalla Sanaag ee ku taalla Ceerigaabo. Lixdaa jaamacadood iyo Camuud oo maxayday Boorama ah, lixdaa jaamacadood bay ka bilaabmeen. Komishinaradiina lixdaba waxay ka bilaabeen saaka 8-dii subaxnimo inay tababarka ka qayb galaan, la dardaarmaan shaqaalaha ka shaqayn doono goobaha. Iminka waanu dhex taagannahay, waxaanu taagannahay jaamacaddii Hargeysa. Dardaaranka iyagu waxa weeye uun in maxayde dhalintaa wax la barayo ee tababarka qaadanaysa ee macallimiin aan u soo xullay oo qiimo badan nagu leh oo ka soo shaqeeyey, macallimiinna ka ahaa ilaa diiwaangelintii ilaa kaadhqaybintii ay tababarayaan oo khibrad dheeriyow leh. Marka waxaa la siinayaa sharcigii, waxaa la siinayaa buug maxayde ay gacanta ku haysanayaan oo ay goobta la tegayaan. De waa waxaa dareemaynaa oo dadweynaha Somaliland iyo qarankuba dareemayaa in doorashadii la galayba. Doorashadii baynu ku dhex jirnaa, diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Waxa inoo hadhayba waa wax yar. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Somaliland inay is ilaaliyaan, inay is ixtiraamaan, inay doorashadan ku galaan iyagoo gamcaha is haysta, iyagoo walaala ah.
Iyagoo maxayde beerkooda iyo boggooduba isu bannaan yahay inay doorashada ku galaan baanu naga dardaaranaa. Waxaa naga dardaaranaa in la ilaaliyo anshaxyada, anshaxa doorashada, anshaxa miidiyaha, anshaxa maxayde cid kastoon anshax la seexanayba inay ilaaliso ayaa naga dardaaranaa. Waxaa naga amara oonu amraynaa xisbiyada inay ku hoggaansamaan oo taageerayaashooda ku hoggaamiyaan inay ilaaliyaan nidaamka nabadgelyada iyo amniga doorashada loo gelayo. Waxaan leenahay oon ku soo gebagabaynaynaa, waa dhankay ka baxdaaba waa bakayle qaleen.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa ugu baaqay dhinacyada ku loolamaya talada dalka iyo shacabkuba inay si wadajir ah ay u ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka dalka, islamarkaana ay uga dheeraadaan wax kasta oo dhaawac ku keeni kara dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo u waramayey telefishinka qaranka, ayaa waxa uu u soo jeediyey axsaabta qaranka ee iyagu ku loolamaya talada dalka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray heerar iyo maraaxil kala duwan, mid kastana oo ay ku baxeen tacab iyo awooddii bulshada, islamarkaasina nabadda aynu maanta haysanaa ay inagu taagan tahay qiime aada u weyn, loona baahan yahay intaasi hareeraha laga wada joogo, islamarkaasina waxyaabaha ducaducaynaya nabadda laga fogaado, islamarkaana tartan nadiifa ay axsaabtu bulshada u soo bandhigaan oo aan lahayn xanaf iyo oo ka maran erayo xanaf leh, islamarkaasina bulshada kala fogeynaya. Hadaladii Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka mid ahaa.
Horta waa maalin wanaagsan oon hambalyeynayo dhammaan shacabka Soomaaliya meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo. Marka labaad waxaan leeyahay, marka u horeysa nabadgelyada tagaal waxa ka muhiimsan ta guudba ayaa ka muhiimsan, ta guud hala ilaaliyo, nabadgelyada guud hala ilaaliyo. Talabaad waxaan leeyahay waddankan wuxuu soo maray jid dheer. Intaasoo doorasho waa tii lixaad baan filaya imkii la gelayo, tii lixaad ba la gelaya. Intaas oo doorasho waa la soo haneeyey, intaasoo dhowr boqol oo deegaanka tartamayey, dhowr boqol oo wakiilada tartamayey, xusb waliba soo saray 82 xildhibaan soo taxay oo ahaa 82 times 3, dee waa bad weeye. Waxaasoo dhan waa lasoo haneeyey. Nin walba Somaliland gacantu kale gacanta u saaray. Waxaa labadii tartamayey deegaan ku tartamayey gacantii soo saareen, madaxweynayaashii kala helay gacantii soo saareen, waa laisku wareejiyey, taas oo nin walba uu ka door bidaayo dantiisa qaran, danta guud uu ka door bidaayo. Waana arrin guula maantay taagan tahay. Maanta saddexdaa ii sheegtay baa tartamaya, waa Muuse, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan. Horta kow idinku ka bilaaba oo dadkiina la hadla, dadku in loo tartamayo. Saddexda ninba waa saddex nin Somaliland. Kursiga nin baa imanaya, nin saddexaad iman maayo, nin labaad ma imanayo. Taasa ku bashaaraysta. Horta nin baa imanaya, labada kalena waa inay ninkaa yimaadeen u haneeyaan oo aanay meesha aanu iman jiiqjiiq iyo oo Africa ay naga dayato. Waxa weeye Somaliland dowlad aan la ixtiraafsanayn oo lix doorasho soo qabatay oo isu haneysay oo intaasoo deegaan soo qabatay oo iminkana kusii jeeda inay tii golaha wakiilada ay qabato, waa arrin horta guula weeye. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa la marayaa mucadabkii u weynaa oo la leeyahay Somaliland talo halkaa ma dhaafi doontaa. Dabcan cadowgeena waa uu ku wiirsanaya haddii arrinkaas uu leexdo. Waxaan leeyahay marka arrinkaa la gelayay oo ay ka hadhay muddo 10 cisho ka yaray, waxaan leeyahay dadkana horta wacyigeliya, idinka ah guddoomiyaashii tartamayey, u sheega qarankan in la wada leeyahay, nin walba uu xaq u leeyahay cod, cay uma laha cod, inuu dilo cod xaq uma laha, in dhiig la daadiya xaq uma laha. Cod baa la dhigaya, cod baa lagu ridaya, ninkii cod bataa soo baxaya. Iyaguna dadka haw sheegaan, dadka taabacsan haw sheegaan inaan meesha xabad la isu haysane kaar la diiwaan geliyey lagu codaynayo. Taas horta waan ku waangelinaya. Waxaan kaloo aan waarinayaa dhalinyaradan dhalatay wixii ka dambeeyey 91-kii ka dhalatay, oo iyaguna warba aan haynba waddanka wuxuu soo maray. Waddankanu dagaala ka dhacay, waa la qaxay, intaasoo dagaal baa dhacay, dadku ciiday ka quusteen. Markaa dhalinyaro, haddii aadan waxba aadan ogeyn, maantaan idiin sheegaynaa waddankan wuxuu soo maray ilaa markii 1960 ilaa maanta waa kufi kac bay ahayd. Kale waxaan leeyahay hala baraarugsanaado, dadkana hala wacyigeliyo, hana loo sheego in la iska daayo xanafta qabyaalad. Qalaabiyad nina meel gelin mayso. Marka waxaan leeyahay arrinkaasu yaanu inaga leexanin.
Dufcaddii shanaad ee qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee dhammaystay tababarka heerka leyli sarkaal ayaa lagu soo xidhay akadeemiyada ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee degmada Dararweyne. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Jamaal Axmed Naasir.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada bileyska, asluubta, badda iyo madaxtooyada, ayaa tababar muddo 6 bilood ah loogu leylinayay sarkaalnimo qaar ka mida ciidamada qaranka, bileyska iyo madaxtooyada ugu soo xidhay kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar. Ugu horeyna waxaa madashan ka hadlay oo ka warbixiyey kuliyaddan iyo ciidankan muddada 6da bilood ah loo leylinayay sarkaalnimada taliyaha kuliyadani Cabdilaahi Askar, gaashaanle sare Xasan Cabdi Yuusuf, iyo hogaanka tababarada ee kuliyadani, sarreeye guuto Axmed Cali Maxamed. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ciidanka qaranka 1994-tii ayaa la aasaasay. Wuxuu dhalay dugsiyo, dugsi dabley, dabley jidiid iyo dabley. Wuxuu dhalay dugsi dhexe oo saraakiil xigeenka. Ka bacdina wuxuu dhalay kuliyaddan. Kuliyaddan ayaa dabeetana aasaasantay. Kuliyaddan oo ka dhaxaysa afarta ciidan qaran iyo ciidanka madaxtooyada waxay soo saartay koorsooyin dhan, tan ugu dambayso ooy tahay tii shanaad. Tii shanaad weeyaan koorsadan. Koorsadan oo la baxday magaceedu uu yahay Ka.
Koorskan wuxuu socday ama tababarkan wuxuu socday muddo 6 bilooda. Muddada 6daa bilood waxaa la qaatay 1248 saacadood oo waxbarashaa. In saraakiisha la baro qaabka habboon ee hoggaaminta colalka, in kor lagu qaado aqoonta saraakiisha si ay awood u helaan inay si kalsooni leh u fuliyaan waajibaadkooda taliyanimo.
Taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa iyaguna ciidankan loo carbiyey sarkaalnimada kula dardaarmay in aqoontii ay kuliyadani ka kasbadeen ku dabaqaan howlaha ay qarankan u hayaan. Waxaanay si isku mid ah u hambaliyeeyeen saraakiishani maanta tababarka loo soo xidhay.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka oo waxay tababarka waxaa halkan faa'iidada koowaad ee ku jirtaa waxa weeye iyagoo ciidamada qalabka sida mida in haddana ay isdhex galaan oo waxyaalaha gaarka oo ciidan walba ay ku kala faa'iidaystaan intay ku jiraan kuuliyadda. Midda kale, cadaaladda kuuliyadda kow taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha dugsiga waan ku hambalyanaya iyagana, sababta waxaa muujinaysa taa cadaaladda taalla. Sanadkii hore bilayskaa ugu horreeyey, sanadkanna waxaa ugu horreeya ciidanka ilaalada madaxtooyada. Halkaa maxaa ka muuqata? Si feera oo cadaaladda imtixaanka loo qaado. Waan ku hambalyanaya taliyaha ciidanka qaranka, hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga.
In ciidanka anigu maanta aan taliyaha u ahay 27-ka sargaal ee kaga jira koorsada shanaad ay mutaysteen ama ay keeneen ama ay ku sifo ama ay ku guulaysteen inay galaan kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Aad baan ugu hambalyaynayaa koorsadoo dhan, gaar ahaanna waxaan ku hambalyaynayaa kuwa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa 10-ka u horeeya.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo soo afmeeray munaasabadani, ayaa ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ay soo martay kuliyadan tababarka saraakiishu iyo halka ay maanta marayso. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wax lagu baraa ma yara, wax badan bay taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiishiinan waxbarashada inaad waxbarataan u soo diyaargaroobay ee qaateen maanta qalinjabinayana waan u mahadnaqayaa. Kulliyaddan maanta aan joogno markii la aasaasayey, waxyaabaha wanaagsan waa laysku daydaa.
Waxaan kaga dayanay booliiska, ciidamada booliiska. Naftaydu waxay jeclaysatay inaan taasoo kala yeelanno. Ilaahay qudradii wuu Ilaahay wuu noo fududeeyey. 2008-dii baan dhagax dhignay kulliyaddan, 2010-kiina way dhammaatay. Himilada iyadii aan ka doonana Ilaahay wuu noo gaadhsiiyey. Maanta waa 17. Ilaahay waa kaa dufcaddii shanaad inay ka baxdo qadaray, waa wax lagu faano. Wuxuu Cabdirasaaq ka sheekeyn jiray saddex xafiis oo halka ka dhisnaa. Maantana halkan waa aragtaan guryihii saraakiishu seexanaysay, guryihii tababarka, wax kasta waa ka dhisan yihiin. Intaa ku joogi mayno. Waxaa qorshaha noogu jira oon ciidamadan kalena ka qayb gelin doonaa insha Allah hadduu yidhaahdo. Ciidamadu waa isugu ka imid bisha November soo socota, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ilaa 30 sarkaal oo ragga mutacalimiinta ah ayaa junior staff college geli doona miiska saraakiisha. Haddaa la bilaabayaa dhismihii guryo la seexdo iyo kalaasyo. Waxaas waxa weeyaan dhaxal intayadan hadda joogta taliyaashii waxaanu jecelahay inaan dhaxal uga tagna ciidamada. Maanta annagaa joogna, Xurun baa jooga, waxaa jooga Cabdilaahi Fadal, Cabdi Xirsaa jooga, anna waan jooga. Dhaxal in looga tago dadka wey. Dhallinyaradaa haddaan soo saarano waa kuwaan u tababarano iyo qaar idiga midiiba ay ku jiraan inay xilka nagala wareegaan mustaqbalka oo ciidanka hogaamiyaan.
Gabagabadii, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey saraakiishii ugu sarreysay tababarkani. Dufcaddani maanta halkani ka qalin jabisay ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka baxda kuliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dararweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu heliyey suduwaha caafimaadku ayaa kormeer kusoo maray mashaariic laga hirgeliyey degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay Cadar Caafi.
Kormeer barbilow ah oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, madaxa xanaanada Jamhuuriyadda Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, hay-adda World Vision, madaxa xanaanooyinka gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku tageen MCH-yada xanaanooyinka ku yaala degmada Baki. Wafdigan ayaa soo maray dhammaan xarumaha caafimaad ee degmada Baki. Ujeedada kormeerkan ayaa waxa uu daarnaa u kuurgalidda xaaladda caafimaad ee degmadaasi. Hay-adda World Vision ee ka shaqeysa gobolka Awdal wixii ay ka qabatay baahiyaha caafimaad ee degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Baki, madaxa caafimaadka degmada Baki, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
MCH Baki, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdana soo booqatay, qolada hay-adda iyo madaxda wasaaradda isku wada jir macalin isku duwaha. Waxaan leeyahay mahadda Ilaahay baa iskale. Maantaadna soo booqateen oo maanta hawshaan hayno aad nagu soo garab gasheen, waxaan leeyahay thanks.
Salaan, waxaan ka mahad celinaynaa maanta oo maalin howleeda oo shaqadii caadiga ahay ee ka socota degmada Baki ood nagu soo booqday waftiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenku, shaqadoodii caadiga ahayd in ay wataan. Waxaan soo dhaweynaynaa. Kolley inta badan waxaa iman jirin xilliga nin campaign u socdan baa iman jiray. Kol dad shaqadii caadiga ahayd u socotaan, waana soo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyiinta hay-adda World Vision oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Booqashadan maanta ku nimid waxa weeyaan si aan u wada ogaano waxqabadka waxa ka socda ka wasaarad ahaan iyo ka hay-ad ahaanba gobol labada degmo ee Baki iyo Lughaya, iyadoo aanu maanta ka bilownay markaa degmada Baki. Kolley sida aan laga warqabo, Baki waa meelaha ugu ballaadhan ee uu ka socdo mashruucyada ay hay-adda World Vision ka qabato Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan waxaan soo marnay oo November 2 aynu ku jirno, bishii 11aad labadeedii, waxaan soo marnay dhowr goobood oo degmada Baki ka mid ah oo aanu u korgelaynay bal habka caafimaad iyo sida ay uga socoto howlaha shaqo ee caafimaadka ah. Waxaasoo dhan laysku daba joogaa waxa weeyaan sidii loo ogaan lahaa baahiyo caafimaadka ee dadka looga adeegayo xalkay marayaan.
Ilaa iminka wakhtiga aynu taagannahay ma gaadhay dadka u nugul ama dadka dhibaatooyinka caafimaad darro ay hayaan wixii loogu talagalay in lagala tacaalo dhibaatooyinka caafimaad darrada ee jira? Waa alxamdulilah.
Sida wanaagsane hufan aada noo qaabasheen degmada Baki, annagoo usoo baxnay kormeer, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo heer qaran matalayna iyo heer degmaba ku wada soconna, saan usoo aragno dhibaatooyinka jira iyo caafimaadku siduu maanta heerku taagan yahay iyo waxaanu qabanay iyo waxqabadka maanta la marayo.
Bishii 11aad 2 waxaan u soo baxnay gobolka, degmada Baki baan uga soo baxnay. Run ahaan meelihii caafimaadka ee Ruqi iyo Ool Camuud iyo Baki baan maray. Meelaha waxaan Ool Baki waxaan meelaha kala kulannay arrimo fiican runtii iyo shaqo wanaagsan. Gacmuhuna wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaanu kulannay, waanu aragnay dadweynihii oo fahmay in wax wada qabsigu ou yahay.
Dee campaign u socdaa, shaqadana wayna socotaa, waa qasab wayna campaignka lagu wareero, campaignka loo jeesto un maahane. Shaqaduna waa qasab inaanu wadno, waan isku dhex wadaynaa, labada qacmoodba waan ku wadaynaa. Shaqadina waa inay socotaa oo sida iyadoo u socoto la gaadhaa waqtigeeda. Marka meel walba waan maraynaa Somaliland, goob kastaba, gobol kasta waan tegaynaa. Hadda Awdal baan joognaa. Isagoo wasaaradda caafimaadku ha noqoto wasiir ilaa shaqaale hoose, shaqadeedii waa strong, saasayna ahaanaysaa. Marka waxaanu hawsha u socnaana waxa weeyaan inaanu eegno halkay wax marayaan, maxaa ka dhiman, maxaa lagu dari karaa, siday yihiin, inaanu soo taabanno oo dee xafiisyada un la fadhine, marmarka qaarkood dee goobihii la tago lasoo ogaado si aanu ugu darno wixii ka dhiman, ama ha noqoto aqoon ama ha noqoto imkaanaad kale. Taasaanu u soconnaa. Hay-adaha wax qabanayana dee qaxsaar baan leenaho. Dawooyinkaa iminka halkan yaalla markaa wasaaradda lagu keenaan saxeexayo ay Welfish noo keento, cashuur dhaaf baan u samaynaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay shaybaadh cusub oo dhinaca xoolaha ah, sidoo kale dhismayaal ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay goob lagu shaybaadhi doono xoolaha nool oo laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo sidoo kale xafiisyo cusub oo loo dhisaayo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Nooje oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, waxaana ka warramay dhismayaasha goobtani.
Halkan maayarka iyo gudoomiyuhu ay dhagax inoo dhigayaan shaybaadh ay leedahay wasaaradda xanaanada xooluhu, halkaasoo noqon doonta shaybaadhkii wasaaraddu ay ku kantaroolaysay caafimaadka xoolaha, isla markaana laga dhisi doono xafiisyadii wasaaraddu ay lahayd, kaasoo in muddaa soo socday. Waxay noo hirgashay in maanta dhagaxii ugu horreeyey ay noo dhigi doonaan iminka maayarka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoos ahaan ay ku deeqeen dhulka laga hirgelinayo shaybaarkan xoolaha lagu baadhi doono iyo xafiisyadan wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay si weyn wasaaraddu ugu baahnayd.
Labka oo runtii dhulkan iminka aanu isu taagnay yahay dhul istaraatiijiya, saddexdii maxjarba dhexdooda inuu ku yaalo. Waxaa kaloo runtii aad ugu faraxsannahay inay wasaaraddu ka dhex baxda maxjarada oo dhulkan maadaama uu weyn yahay in wasaaradda laftigeedu ay ka dhisato dhismayaasha xafiisyadeeda oo ay noqoto wasaarad aan maxjar dhexdiisa aan laga maamulin, ay noqoto wasaaraddii iyo dhismaheedii. Dhulkuna waa dhul ku filan, intan inka badan buu leeyahay. Diyaar baan u nahay in loo dhiso oo ay wasaaraddu dhisato. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Berbere waxay caan ku tahay oo dalka intiisa kale caan ka tahay dhagaxa la dhigaa isla marka la dhigunbuu dhaqaaqaa.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda iyaguna hirgelinaysa dhismahaasi ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystiri doonaan.
Angle Institute la yidhaahdo waxaa maalgelinaysaa USAID. In lab la dhisaa waxay ka timid qorshahaasi wasaaradda xanaanada xoolaha oo aynu kala shaqeyno xagga small scale infrastructure waxa loo yaqaano wasaaradda, si kaabayaasha dhaqaalaha ee xanaanada xoolaha loo kabo ee wasaaradda.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Indhabalo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay ku faraxsan yihiin dhismaha xaruntani oo si weyn ugu baahnayd iyo sidoo kale shaybaarkan lagu eegi doono tayada xoolaheenna iyo caafimaadkoodaba.
Ku habboon halkii maxjarada dhexdooda ahaa, biyihii leh, magaaladiina u dhow, loogana faa'iidaysan karayo shaybaadhkii xoolaha, xoolihiina u dhow. Runtii waa fursad aad iyo aad u cajiiba.
Aad baan uga mahad celinaynaa maayarka iyo tiimkiisa oo isku howlay inay fududeeyaan hawshaa. Wasaaradda xanaanada xoolahana in badan bay daba socotay arrinkaa. Markii hore waxay doonaysay in dibadda looga dhiga, laakiinse markii halkan maayarku uu siiyey aad iyo aad bay ugu mabsuudeen.
Geesta kalena, wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta tababar u qabatay shaqaale ka kala socday hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka, kaasi oo lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka jinsiga. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeedisay Ismahaan Xaaji Doolo, iyadoo ka socotay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaanay sheegtay in tababaradan ay kusoo qabteen qaar ka mida gobolada Somaliland, islamarkaasina lagaga hadlayo dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagula kaco jinsiga. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Seminaarkan aynu maanta isugu nimid waxa uu daaran yahay ama ay ujeedadiisu tahay, seminaarkan kii koowaad maaha. Waxaanu kusoo qabanay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo ay ka harsan yihiin oo keliya Ceerigaaba iyo Laascaanood, Berbera iyo Burco. Berberan maanta ka qabanayna iyo Burco iyo Gabiley, Boorama, maxaa la yidhaha, Hargeysa dhexdeeda waa laga wada qabtay. Markaa seminaarkani waxaa loogu talagalay bal maadaamay bahda cadaaladda iyo bahda caafimaadku uu qofba fiil ku jiro, bal medical legalkan aynu samaynaynaa waa baaristii dembiyada dhaca ee weliba dembiyadaas oo ah dembiyada xadgudubyada ah markay ku dhacaan, hadday tahay ilmo yar, hadday tahay ruux dumara, hadday tahay qof weynba, waa dembiyadii qofka ku dhacay. Bal bahdii cadaaladda iyo bahdii caafimaadka meelay isaga wada jaan qaadaan si cadaymo saxa loo helo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Tababarkan ayaa noqonayay kiisii ugu horreeyey ee sanadka lagu qabto magaalada Berbera ee lagaga hadlayay tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhanka jinsiga. Waxaana uu ujeedadiisu ahayd sidii ay isula jaanqaadi lahaayeen hay-adaha cadaaladda, caafimaadka iyo sidoo kale bulshada oo ay khusayso arrintani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararkii sidoo kale kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland, magaalada Hargeysana, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa laga aasaasay urur ay ku bahoobeen dhallinyaro mutadawiciina oo isku soo abaabulay. Ururkani ayaa si mutadawacnimo ah ugu shaqayn doona dadka qaba xanuunka dhimirka. Dhallinyaradani ayaa faahfaahin ka bixiyey sababihii ay u aasaaseen ururkan ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkan waxaa la dhahdaa Mental Care Organization, ururka daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaa la aasaasay bishii toddobaad ee sanadkan aan ku guda jirno bartimaheedii. Dhalinyartani ma aha dhalinyar uu mideeyey waxyaalo kale ay mideeyeen ma aha, laakiin waa dhalinyar ka mideysan siday wax ugu qaban lahaayeen dadkooda xanuunsanaya ee maskixiyan u xanuunsanaya, siday wax ugu qaban lahaayeen. Dhalinyartan waa dhalinyar ku shaqeynaysa si tabarucaad ah oo jeebkooda wax uga caawinaya, insha Allahu tacaala, dee siday wax ugu qaban lahayen dadka walaalahooda ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadada soo socda, haddii aanu gacan buuxda ka helno shicibka iyo dadweynaha iyo dowladdaba, in aan guud ahaan waddankeena oo dhan aan lagu arag qof aan helin daryeel caafimaad oo dhimirka ka xanuunsanaya.
Waxaan la dareennahay dadkaa wasiibay xanuunka dhimirku. Walaalayaal, xanuunkan dhaxalumay helin dadku, laakiin waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu inagu eegayo addoomihiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu qirsannahay inay dadkanu yihiin kuwa ugu nugul bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan. Isla markaana waxaa nagu dhaliyey inaanu ururkan aasaasno markaanu aragnay guud ahaan xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasu. Markay noo muuqatay dadkanu aanay bulshada ka helin daryeelkii iyo dhowritaankii ay xaq ugu lahaayeen.
Damqanay dadkeena xanuunsanaya ee xanuunka dhimirka, waxaan u hurayaa waqtigayga iyo maalkayga iyo muruqaygaba.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa tababara uga furay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ardayda jaamacadaha ee ka howlgelaya goobaha codbixinta gobolka Maroodi Jeex. Warbixin murtaa ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Xubin ka tirsan guddida doorashooyinka heer qaran iyo guddoomiyaha komishanka gobolka Awdal ayaa tababar furay 600 oo ah guddoomiyayaasha iyo xoghayayaasha goobaha sanduuqyada codbixinta ee gobolka Maroodijeex ka howlgeli doona. Waxaana la barayaa qaabka doorashada iyo nidaamkeedu u socdo, wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Maalintaa you are the judge of the day. Cid kale judge kama aha, Ilaah bacd Allah idinka mooyaane kama aha cid kale. Marka dee maalintaa meesha dalka xukuntaan si fiican oo la mahadiyo Oo aan sida imika faraha laysku fiiqfiiqayahay taa oga dalkiinana ha isku dirina. Waa garsoor fiican baynu rabaan oo xaqaaniyaynu rabnaa. Marka waa wixii Camuud looga bartay, doorasho xalaala oo xor ah baynu rabnaa. Waajibaadka in baynu leenahay, inna waa laynala leeyahay. Innagu inta aynu leenahay ayaa la rabaa in laga soo baxo, waana inta ugu muhiimsan.
Tababarkayna si fiican u qaadato, tababarkayna si fiican u qaadato. Kow, inaadan habsaamin saacadda laynoogu talagalay, inaanad ka habsaamin. Haaniyan, inaad adigu tahay qofka tegaya. Waa lagu dhaarinayaa, waa lagu dhaarinayaa. Waan ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, reer Camuudeed baynu nahay. Reer Camuudeedna halkaan kaga jirna waan garanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida komishanka gobolka Awdal, Faarax Sidci, iyo xubin ka tirsan komishanka qaranka, Cabdiraxmaan Sagal, waxaanay tilmaameen.
Kaarhka komishinka iyo kaarhka Jaamacadda Camuud baad sidanaysaa. Jaamacadda Camuud waxaad u tahay ambassador baad u tahay, wakiil Jaamacadda Camuuda. Jaamacadda Camuud dadkaa aad u tegaysaan way maqlaano. Marka waxaa la eegayaa akhlaaqadaada, aqoontaad soo baratay, dadkaasaad uga faa'iidaynayso wixii aad ku baratay halkaa seminaarka, waxaasoo dhan baa lagu qiimaynaya.
Aynu xilliga tababarada aynu ku jirno, casharada macallimiintu ay bixinayaan aynu u dhug yeelanno, aynu dhuuxno. Intaad la joogtaan ceeb maaha waxaa fahmi weydaan inaad maamulka weydiisaan.
Waxaanu u baahanay inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaala oo qof iyo hal cod ah. Taa cidda hirgelin karaysaa waa intiinan hor fadhida iyo inta maqale la midka ah. Qof walba lebanka halka ugu wanaagsan ka saar. Qof walowba isku day inaad cadaaladda sugto. Qof walowba isku day inaanad xisbiyada iyo murashaxiinta tartamaya midna aanad si waxaanu lahayn aanad siin, wuxuu leeyahay inaanad ka qaadin.
Waana tababarkii u horeeyey oo komishanka qaranku u qabto arday ka howlgelaysa goobaha doorashada codbixinta ee qabsoomaysa 13-ka Noofembar. Waa Cadar Caafi, TV Qaranka.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceergaaba ee xarunta gobolka Sanaag tababaro uga furay qaar kamida shaqaalaha ka howlgelaya arrimaha doorashooyinka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa guddiga doorashooyinka qaranku uga fureen magaalada Ceerigaabo dhallinyarada jaamacadaha ee gobolka Sanaag ee ka qayb qaadanaysa doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaana ugu horreynba tababarkaasi ka hadlay komishineer Cabdifataax oo ka socday guddiga doorashooyinka ee heer qaran iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Maxamuud Siciid Nuur, oo labadooduba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarka.
Maanta oo bishu tahay 2-dii bisha, waxaa inoo furmay seminaarka ardaydii howlwadeennada komishanka ee gobolka ka howlgeli lahaa ama gobollada kale loo geyn lahaa.
Waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, gaar ahaan jaamacadda Sanaag University, oo uu uga furmay tababar ardada ka mid noqonaysa guddoomiyaasha goobaha iyo xoghayayaasha gobollada dalka qayb ka mid ah, oo tababarkooda halkan si habsamiya maanta uga bilaabmay, ilaa imankana uu uga socdo ugana socon doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxay tilmaamaysaa marka ay bilaabanto tababarka ardaydaasi, waxay tilmaamaysaa inay doorashadii inagu soo fool leedahay oo waxa inooga hadhaniba ay tahay maalmo yar oo la tiriyo. Shalay unbay ahayd inaynu isweydiinno sannada ka hadlaynay markii diiwaangelinta la bilaabay, unbay ahayd markaynu ka hadlaynay bilo ama sannado sannad. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa maalmo. Maalmo yaroo kooban baa ka hadhan inay insha Allah biidni Illaahi kariim doorashadu inoo qabsanto, oo aynu biidni Illaahi ka rajaynayno Alleh inuu si habsami ah hawshaasi inoogu qabsoonto.
Kan waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgelaya doorashada dhowaan ka qabsoomi doonta dalka, waxaana tababarkaasi ku qabsoomay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Tababarkan ayaa waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Wacays, agaasimaha guddiga doorashooyinka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf iyo weliba gudoomiyaha komishinka ee gobolka Sool, Cabdilaahi Labagole. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal oo dhammaantoodba la dardaarmay ardaydaasi ka qayb qaadanaysa doorashada.
Muddo 3 maalmooda jaamacadda waxa weeye programkii aanu ku shaqaynaa waxa weeye haddaan nahay commissionka waxaanu la shaqaynaa jaamacadaha dawliga ah, waayo waxa weeye jaamacado kaloo idinka idinla mid oo gobolka ka furan oo aan jaanis u helin inay shaqooyinkan ka qayb galaan baa jira. Waxa weeye muddo 3 maalmooda jaamacadda waxa weeye Programkii aanu ku shaqaynaa waxa weeye, haddaan nahay commissionka, waxaanu la shaqaynaa jaamacadaha dawliga ah, waayo waxa weeye jaamacado kaloo idinka idinla mid oo gobolka ka furan oo aan jaanis u helin inay shaqooyinkan ka qayb galaan baa jira. Waxa weeye sida Golis oo kale. Waxa weeye waxa aad horta nasiib u yeelateen inaad nagala shaqayn doontaan shaqooyinka doorashooyinka aynu qaban doonno, insha Allahu tacaala, haddii Allah ka dhigo, ee waddanka ka dhici doonta 13-ka bishan aynu ku jirno. Marka waxa weeye shaqadani tii hore way ka duwantay, ninkay la fududahay iyo kula fududaan. Kow, waxa weeye shaqadan waxay soconaysaa waa one day, weliba 11 saacadood bay soconaysaa.
Khibrad waay aragnimaad ka soo helaysaan, shaqo waay aragnimaad ka soo helaysaan. Waa markii ugu horeysa baa laga yaabaa ee doorasho madaxweyne aad ka howlgashaan. Mas-uuliyadda ay leedahayna waad garanaysaan. Anuu ku tuman maayo, guddoomiyaha jaamacadda iyo maxaan ku dhahdaye iyo guddoomiye ku-xigeenka kusha doorashada kale kuwa idin dadaanayaan. Marka iyagaa kusoo dhawaanaya. Waxaan leeyahay hawshaan xil qaadeen aad diyaar u tihiin ee waxa laydin barayo, Ilaahay idin fududeeyo.
Hayay si hoose qof qofka xitaa wax ka xumaada anaa la ii yeedhay odayaasha ugu tegey. Dhowr qof baa ku jiray, dhowrkii qofna hadda kumaana soo darin, waa ka reebay. Waxay noqonaysaa sida aada u shaqaysaan wax CV-ga idiin gala.
Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam. Ilaah baa mahadle, jaamacadda Nugaal baan mahadnaqaynaa, madaxda universityka maamulkeeda. Maaha markii koobaad iyo markii labaad, waa markii saddexaad ee jaamacadda Nugaal laga qaato ka qayb gashaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay maalintan inagu soo dhowey fooda inagu soo haysa ee doorashada madaxtooyada. Hawsha aynu wada qabanay waynu soo wada marnay, waa waajib bay ahayd wada saaran dadka, waajibkana meel buu kaga soo aadanaa. Idinku nasiib wanaag mar walba idinku sheegaaye, anna waa laygu odhan jiray, iminkana anaa idhaahaa yaa qaranku idinku idin sugaya. Marka waan ka foorarsanaa anagoo idin gargacadakaya, waktigeedii baa taagan tihiin. Maanta maamul wanaagsan iyo madaxweyne wanaagsan inaad soo saartaan baa Ilaahay jaanis idin siiyey. Maxaad ku soo saaraysaa? Cadaalad baad ku soo saaraysaa. Ninkii ku fadhiisanaya kursigu xagga samadan uu ku qoran yahay, Ilaahay baa doora. Allahuma ikhtarnaa faanta mukhtaar baan leenahay, laakiin idinku xaqaa umaad kala saaraysaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Halka warka aad daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dowladda Canada ayaa shaaca ka qaaday in dalkeeda ay u ogolaaneysa in ka badan 1 milyan oo qaxoonti ah 3da sannadood ee soo socota, iyaga oo sheegay haatan tiradu iyadoo ay gaadhaysa sanadkii inay qaabilaan 300,000, kor loo qaadi doono 700,000 oo dheeraad ah oo lagu daro dadka qaxoontiga ah ee wadanka Canada uu kasoo qaadanayo dibadaha amaba dalalka ay dagaaladu ay ka socdaan. Dalka Canada ayaa sheegay in sanadka 2020-ka la filayo in ay laban laabaan gebi ahaanba qaxoontiga soo galaya dalka Canada, islamarkaana loo howlyareyn doono in ay dadka qaxoontiga ahi si ammaan ah ay kusoo galaan dalka Canada. Wasiirka hay-adda migrationka wadanka Canada, Axmed Xuseen, oo dhalasho ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida, ayaa sheegay in dalka Canada haatan uu ogolaaday in dad aada u tiro badan ay dalkiisa ay soo galaan. Dowladda Canada ayaa go-aankeedan ay ku qaabilayso qaxoontiga aadka u faraha badan ee kor u dhaafaya 1 milyan ku salaysay in ay ka qayb qaadan doonaan kobcinta dhaqaalaha wadanka Canada, islamarkaana ay ka go-an tahay dalka Canada inuu dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda dunida Islaamka gaar ahaan inuu usoo gudbiyo wadanka Canada. Tallaabadan ay qaaday dowladda Canada ayaa waxa ay bilcakis ku tahay dowladda Mareykanku tallaabo ay qaado oo ay ku yaraysay qaxoontiga wadankeeda, iyadoo labada dal haatan ay ku tartamayaan midna inuu xidho qaxoontiga inay soo galaan dalkiisa, midna uu u fasaxo, sida ay haatan sheegtay dowladda wadanka Canada. Dalka Canada oo lagu qiyaasay populationkiisu inay gaadhayaan 30 milyan ayaa sanad walba waxa ay qaabilaan 300,000 oo qaxoontiga ah, iyada oo la sheegay dalka Canada inuu kamid yahay dalalka ugu qanisan caalamka ee awood u leh inuu qaabilo in ka badan 2 milyan oo ruux sanad walba, sida ay sheegeen hay-adaha dhaqaalaha wadanka Canada. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida madaxweynaha wadanka Ruushka Master Putin oo soo gaadhay magaalada Teheraan ee wadanka Iiraan, halkaasoo booqasho 2 maalmood ah uu madaxweynaha wadanka Ruushka uu ku yimi wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa kala hadli doona dowladda Iiraan dagaalada ka socda wadanka Suuriya, sidoo kale hubka nucleerka ee wadanka Mareykanku uu ku andacoonayo in ay sameysanayaan dalka Iiraan.
Dalalka Iiraan iyo wadanka Ruushka ayaa sheegay in cilaaqaadkooda diblomaasiyeed, ka milatari iyo ka dhaqaale ay kor u qaadayaan, islamarkaana ay dhinac uga soo wada jeedayaan waxa ay ku sheegeen gardarada reer galbeedka. Halkaa daawadaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadabaan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Oo anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.